Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku sii wadanaynaa silsiladeennii ahayd muuqaallo cabsi badan, kuwaasoo ay CC kaamaradu qabatay. Mana aamini doontid waxay la kulmeen dadyowgan. Waxaa jiray muuqaal ay gabadh soo dhigtay baraheeda bulshada, kaasoo ay ku sheegtay inay si kedis ah ku sawirtay bahal madow oo gurigeeda jooga.
Your new bed, Mama, Mama's new bed, Mama's new bed, Mama's new bed, Mama's new bed, Mama's new bed.
Whoa.
Whoa, whoa, whoa.
Waxay haweeneydan ka duubaysay carruurteeda, kuwaasoo aad ugu faraxsanaa sariirta cusub ee ay soo iibsadeen, laakiin kadib markii sii jeedisay kaamarada, waxaa kaamarada ka muuqday bahal madow kaasoo dhaqaajiyay albaabka suuliga. Muddadaas haweeneydan uma sii fiirsan waxyaabahan, waxayna sii wadatay muuqaalkii ay ka duubaysay carruurteeda.
Whoa.
Whoa, whoa, whoa.
Haddaba waxay haweeneydan ku dhaaratay inaysan jirin dad kale kuwaasoo aqalka la joogay muddadii ay duubaysay muuqaalkan, waxayna sheegtay inaysan garanayn wuxuu ahaa bahalkan iyo sidoo kale siduu ku soo galay guriga. 16kii January sannadku markuu ahaa 2023dii, waxaa jirtay gabadh ka shaqaynaysay makhaayad kafeega lagu iibiyo, taasoo ku taalay magaalada Washington, waxaana meheradaas lagu magacaabaa Binkin Espresso. Waxayna gabadhan ka shaqaynaysay daaqadda takeawayga ilaa uu laga gaadhay 5tii subaxnimo. Markaasuu nin soo maray, kaasoo bilaabay inuu waxyaabo ka dalbado. Intaas kadib ninkan daaqadda ayuu soo istaagay si uu u qaato dalabkiisa, waxaana kadib markii isdhahday baaqiga u soo celi goobtan ka dhacay arrin aad ula yaab badan. Kadib markii lacagta siisay, wuxuu ninkan isku dayey inuu ka soo jiido daaqadda si uu u afduubto, wuxuuna arrimahan oo dhan u samaynayay ninkan maadaamuu ogaa inay keligeed joogto daaqaddan. Laakiin waxay ugu dambayntii gabadhan awooday inay iska fujiso gacantiisa, waxayna islamarkiiba xidhay daaqadda. Ninkanna wuxuu ku baxsaday gaadhigii uu lahaa ka hor intaysan gabadhan askarta wicin. Kadib markii gabadhan arrintan la socodsiisay askarta, waxay muuqaalkan soo geliyeen barahooda bulshada, waxayna dadweynaha ka codsadeen inay la soo xidhiidhaan haddii ay arkaan ninkan. Waxaana jiray dad badan kuwaasoo la soo hadlay askarta, waxayna sidaa ku awoodeen inay qabtaan dembiilahan, kaasoo uu magaciisu ahaa Matthew. Waxayna arrintan ku xaqiijiyeen taatuugiisa, kaasoo ay kaamaradu qabatay muddadii uu isku dayey inuu afduubto gabadhan. Waxaana lagu xukumay 3 bilood oo xabsi ah, waxaana sannad korka lagala socon doonaa ninkan si loo eego dhaqdhaqaaqiisa. Cidnana ma garanayso wuxuu ku samayn lahaa gabadhan haddii uu afduuban lahaa. 11kii Nofembar sannadku markuu ahaa 2022dii, waxaa jiray hosbitaal ku yaala dalka Argentina, kaasoo ay kaamiradiisu qabatay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee aad arki doonto abid. Muddadaas waxaa hal mars furay albaabka laga soo galo. Wuxuuna ninkii resebshinka fadhiyey bilaabay inuu la hadlo qof aan la arkayn. Wuxuuna kadib markii weydiiyeen dadkii hosbitaalkan joogay u sheegay inay jirtay haweenay aad u weyn, taasoo ka dalbatay inuu caawiyo. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee bay kaamaradu u qaban weyday qofkan uu la hadlayo? Sidoo kalena ma laga yaabaa inuu jiray qof aysan kaamaradu qaban? Mise waxay kula tahay inuu ninkan arkay shay aan bini'aadan ahayn? Kommentiga noogu soo qor. 20kii Juun sannadku markuu ahaa 2021dii, waxaa baraha bulshada ku faafay muuqaal aad ula yaab badan. Cidnana ma garanayn waxay ka dhacay muuqaalkan, laakiin arrinta keliya ee ay dadku ogaadeen ayaa ahayd inay muuqaalkan duubtay kaamarada ku xidhan elevatorka, waxayna kaamaradan duubtay muuqaalkan shaashadda kaaga hor muuqda.
Halkan waxaa ka caddaa inuu inankan arkay arrin uu aad uga naxay, waxaana wejigiisa ka muuqday cabsi aan la soo koobi karin. Waxaana kadib markii gabadhan isku dayday inay dejiso, kadibna ay u kaxayso dhankaas iyo gurigooda, wuxuu ninkan isku dayey inuu ka fogaado gabadhan, waxaana halkaas ka caddayd inuu inankan rabay inuu ka baxsado gabadhan. Intaas kadib waxay dadku bilaabeen inay sheegaan warar aad u badan, kuwaasoo ay ugu caansanaayeen in kadib markuu inankan ka soo laabtay waxbarashada, kadibna uu soo galay aqalka, wuxuu muddadaas arkay inankan gabadhan iyadoo dishay aabbaheed iyo hooyadeed, waxayna arrintaas ahayd arrintii sababtay inuu inankan ka cararo walaashii. Laakiin kadib markaan sii baadhay arrintan, waxaan ogaaday inaysan arrintan waxba ka jirin, sababtoo ah kadib markaan ka baadhay websaytyada Raashiyaanka, waxay dhammaantood sheegeen inuu ninkan daroogo qaatay. Intaas kadibna uu bilaabay inay u sawirmaan waxyaabo aan la arag, waxayna walaashii isku dayday inay aqalka ku soo xarayso ka hor intuusan dhibaataysa soo gaadhsiin. Mana jirin macluumaadyo kale kuwaasoo ku saabsanaa arrintan. 24-tii Abriil sannadku markuu ahaa 2023-dii, waxaa jiray nin lagu magacaabo Scott Roberts, kaasoo aqalkiisa la joogay xaaskiisa. Muddadaas waxaa jiray qof albaabka ku soo garaacay, markaasi aad ula yaabeen sababtoo ah ma jirin qof imaan rabay xaafadooda. Laakiin kadib markuu Scott furay teleefonkiisa si uu u eego qofka taagan albaabka, wuxuu aad u nafisay kadib markuu arkay walaalkii Jeffrey. Kadib markuu ka furay albaabka, waxay wada sheekaysteen dhowr daqiiqadood. Markaasuu Jeffrey bilaabay inuu Scott weydiiyo su'aal uu aad ula yaabay. Haddaba Jeffrey wuxuu weydiiyey halkee bay ku nooshahay hooyadii. Markaasuu Scott u sheegay inay muddo gaadhaysa sannad ku nooshahay gobolka Missouri, ayna jiraan dad halkaas ku daryeela. Laakiin muddadii ay wada hadlayeen, Jeffrey wuxuu sameeyey arrin aad u cabsi badan.
About a year. Really?
Kadib markuu xabado ku furay walaalkii, wuxuu ka baxay aqalka isagoo xiiqsan. Laakiin muddo kadib wuxuu aqalka ku soo laabtay isagoo haysta shotgun iyo sidoo kale boorsad aad u weyn. Muddadaas waxay dhammaan dadkii ay jaarka ahaayeen Scott maqleen dhammaan waxa ka dhacaya aqalkiisa, wuxuuna saacaddaas mid ka mida go'aansaday inuu waco askarta. Haddaba shayga lala yaabo ayaa ahaa in kadib markii askartu imaadeen goobtan, wuxuu ninkan kala furay boorsadii uu watay, wuxuuna ka soo saaray caagad uu gaas ku jiray. Intaas kadibna wuxuu dab qabadsiiyey guriga. Laakiin kadib markii askartu soo gaadheen goobtan, wuxuu Jeffrey bilaabay inuu xabado ku furo nimankan, waxayna xabadahaas ku dhaceen mid ka mid ah askartii joogtay goobtan. Markaasuu Jeffrey aqalka ka soo baxay si uu u dhammeeyo askarta kale, laakiin waxay askartu awoodeen inay dilaan ninkan isla markii uu sidaa uga soo baxay meeshii uu ku dhuumanayay. Intaas kadib waxay askartu waceen dabdamista si ay u damiyaan aqalkan ka hor intuusan wada guban. Waxaana sawirkan shaashadda kaaga hor muuqda la qaaday kadib markay damiyeen aqalkan. Waxaana jiray muuqaallo badan kuwaasoo aan ka gooyey muuqaalkan sababtoo ah waxaa dhacay waxyaabo aan soo dhigi karin YouTube-ka. Laakiin haddii aad rabtaan inaad daawataan muuqaalkan oo dhammaystiran, waxaan idiin soo dhigi doonaa Instagram-ka shaashadda saaran. Waxaana dhacdadan ku badbaaday Scott xaaskiisa oo keliya, taasoo lagu magacaabo Jody, waxayna badbaadiyey muddadii uu ninkeedu ka difaacayay walaalkii. Cidnana ma garanayso sababta ku kaliftay inuu ninkan nafta dhaafiyo walaalkii. 6dii Februari sannadku markuu ahaa 2023-dii, waxaa jiray dhulgariir aad u ba'an kaasoo ka dhacay dalka Turkiga. Waxaana dhammaanteen aragnay khasaarihii uu dhulgariirkan ka sababay dalka Turkiga, kuwaasoo ay ugu horreeyeen guryihii dumay. Marka lagu daro muuqaaladii laga duubay dadka iyagoo naftooda la cararaya. Muddadaas wuxuu gaadhay awoodda dhulgariirkan 7.8 hektar, waxaana dhulgariirkan ku nafwaayey in ka badan 50,000 oo qof. Waxayna dadyowgii ka badbaaday dhulgariirkan seexan jireen waddooyinka. Laakiin waxaa jiray muuqaal laga duubay gabadhan muddadii uu dhulgariirkan dhacayay iyadoo ku jirta hosbitaalka. Saacaddaas waxay dhammaan dadkii joogay hosbitaalka la carareen nafsadooda si ay ugu badbaadaan dhulgariirkan. Waxaan ka ahayn gabadhan, taasoo lagu magacaabo Shayma, waxayna u carartay dhankaas iyo emerjansiga.
si ay u badbaadisay carruurta iyo sidoo kale dadyoogii joogay hosbitaalka iyadoon cabsoonayn, wayna ku guulaysatay arrintan. Inkastoo ay dhulgariirkan ku nafwaayeen qayb ka mida qoyskeeda, sidoo kalena uu dumay qayb ka mida gurigooda, laakiin wuxuu muuqaalkan sababay in laga hadalhayo baraha bulshada, waxaana markii dambe gabadhan iyo faamilkeeda caawisay dowladda, kuwaasoo sheegay inay gabadhan samaysay arrin aysan cidna awoodin inay samayso. 9-kii Nofembar sannadku markuu ahaa 2022-dii, waxaa jiray qof isticmaala applicationka ama website-ka lagu magacaabo Reddit, kaasoo soo dhigay muuqaal oo cinwaankiisu ahaa "Waxay zombieskan rabaan maskaxdaada." Wuxuuna muuqaalkan ahaa mid aad u cabsi badan. Haddaba muuqaalkan dhexdiisa waxaad ku arkaysaa nin uu dharkiisa ka muuqday dhiig aad u badan, wuxuuna albaabka qofkan ku garaacayay isagoon hadlay, waxaana muuqaalkan ka caddaa inuu ninkan rabay inuu jebiyo albaabka. Laakiin kadib iskudaygiisii saddexaad dhulka ayuu ku dhacay. Muddadaas waxaa jiray koomentiyo aad u badan, kuwaasoo ay dadku ku sheegeen inuu ninkan cabsanaa amase inuu ninkan qaatay daroogooyin aad u halis badan, laakiin hadalkaas waxba kama jirin, sababtoo ah wuxuu ninkii soo dhigay muuqaalkan sheegay inuu askarta la hadlay. Intaas kadibna waxay xidheen ninkan, laakiin kadib markaan eegay akoonkiisa Reddit si aan u eego haddii ay jiraan waxyaabo cusub kuwaasoo uu soo dhigay ninkan, waxaan ogaaday in hawada laga saaray akoonkiisa. Run ahaantiina waa arrin aad loola yaabo, waxaana rajaynayaa inuusan ninkan mar labaad isku dayin inuu jabsado aqalkiisa. 20-kii August sannadku markuu ahaa 2021-dii, waxaa jiray nin lagu magacaabo Cumar Cabdallah, wuxuuna xaaskiisa kula noolaa apartment ku taalla magaalo lagu magacaabo Tampa, taasoo ku taalla gobolka Florida. Kadib markii muddo ka soo wareegtay guurkooda, waxaa u dhalatay gabadh yar, waxayna noloshoodu ahayd mid fiican oo aad u deggan, waxayna sidan ku jireen ilaa uu maalin maalmaha ka mida ninkii ay jaarka ahaayeen bilaabay inuu ka dacwoodo reerkan, wuxuuna sheegay inuusan ka seexan karin qaylada inantooda yar. Intaas waxaa sii dheer, ninkan wuxuu markii dambe bilaabay inuu ka dacwoodo codka TV-ga ay daawanayaan iyo sidoo kale jabaq kasta oo ka soo baxda gurigooda, waxayna arrintan sababtay inuu Cumar xilli kasta ka taxadaro inay dhibaato ka dhex dhalato jaarkiisa. Markaasuu bilaabay inuu soo dhigo roogag waaweyn si uusan ninkan jabaqdiisa u maqal, maadaamuu deganaa dabaqa ka hooseeya, laakiin waxyaabahaas oo dhan waxba ma tarin. Wuxuuna ninkan xilli kasta dacwo ku jiray ilaa uu ay ka gaadheen bishii May. Muddadaas wuxuu Cumar bilaabay inuu aqalkiisa ka dhex uriyo ur aad u layaab badan, waxayna urtan ka uraysay gurigiisa siduu u dhannaa, waxayna urtan gaadhay heer uu ninkan awoodi waayey inuu neefsado. Intaas waxaa sii dheer, urtan waxay gubaysay indhahooda. Shayga intaas kaga sii daranayaa ah inay arrintan aad u saamaysay inantooda yar, waxayna saacad kasta qufici jirtay inantan yar. Intaas kadibna waxay soo celin jirtay waxay cunto. Markaasuu Cumar bilaabay inuu la hadlo nimankii aqalka lahaa, kuwaasoo markii dambe u yeedhay dadyowga hagaajiya guryaha si ay u ogaadaan goobta ay urtan ka soo baxayso. Laakiin kadib markay eegeen qasabadaha iyo air conditionerka, waxay awoodi waayeen inay ogaadaan meesha ay urtan ka imaanayso. Kadib markay arrintan ku soo laabatay marar badan, Cumar wuxuu u fiirsaday arrin aad ula yaab badan, taasoo ah in urtan ay aad ugu badan tahay albaabka laga soo galo. Wuxuuna markii dambe bilaabay inuu ka shakiyo hal arrin oo keliya. Markaasuu Cumar soo iibsaday kaamara yar, wuxuuna ku xidhay dhir u dhoweyd albaabkiisa. Waxayna 27-dii Juun sannadku markuu ahaa 2023-dii kaamaradu qabatay arrin aad ula yaab badan. Maalintaas wuxuu Cumar bilaabay inuu gurigan ka uriyo isla urtii uu ka dhex urin jiray guriga. Markaasuu soo qaaday kaamarada, wuxuuna bilaabay inuu ku xiriiriyo laabtoobkiisa, wuxuuna arkay arrin uu aad ula yaabay. Haddaba wuxuu ninkan arkay jaarkiisa isagoo albaabka hoostiisa ku shubaya maaddo kimika ah. Intaas kadib wuxuu aqalka ka saaray xaaskiisa iyo inantiisa, wuxuuna intaas dabadeed wacay askarta. Waxaana kadib markay askartu bilaabeen inay uriyaan urtan bilaabeen inuu qayb ka mida naqasku ku dhego, halka uu askari kalena bilaabay inuu dareemo xasaasiyad aad u xun. Waxaana intaas dabadeed loo qaaday dhankaas iyo dhakhtarka. Haddaba ka waran waxaa soo gaadhi lahaa inantiisa yar haddii ay ku sii jiri lahaayeen gurigooda? Intaas kadib waxay askartu ogaadeen in ninkan lagu magacaabo Lee, wuxuuna magister ka qaadanayay jaamacad ku taala waqooyiga California. Shayga intaas ka sii daranaya ah inuu ninkan baran jiray kimistariga, wuxuuna u sheegay dembi baadhayaasha kadib markii la hadleen inuu arrintan u sameeyey si ay uga guuraan xaafaddan. Ugu dambayntiina waxaa lagu xukumay inuu xabsiga ku jiro muddo gaadhaysa 6 bilood. Intaas kadibna waxaa loo tarxiilay dhankaas iyo Jaynaaga. Haddaba maxay kula tahay arrintan? Commentiga noogu soo qor. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay, iloobin inaad muuqaalkan like saarto kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kastoo xiisa leh. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiisa leh.